Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee uu dhowaan dagaalku ku dhex maray deegaanka Dharkengeeyo, isagoo ugu baaqay inay nabadda qaataan, joojiyaanna dagaalka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Ilaahay ka baryaynaa, iyagana ku guubaabinaynaa in dagaalka la joojiyo. Rag badan baa hadda inagaga dhintay, rag dambe oo inagaga dhintana uma baahni. Waa laba reer oo meel wada degan oo qoysba qoys la yaal, waxba iskagama hadhaan. Ilaahay caqligu inuu shaqeeyo, Ilaahay inuu caqligu shaqeeyo horta haynoo garto. Iyagana waxaanu leenahay, hor dagaalka joojiya oo idinkuna dhigbaxa ka daaya, qarankiina wuu idinla dhigbaxay. Dagaalka ha la joojiyo, waa bil Ramadaan, ducaysta, ducaysta. Ha isku haysaan oo anagu maanta aragnaa ma jiro, mar haddaan siyaasad iyo wixii laysu qaban jiro. Dagaalka ha la joojiyo, wanaaggana ka raaca, taladana waa la qaataaye, laydiin soo gurmaye, talada qaata. Dibadii aan laydinka talin, dibadii aan laydinka taline, idinku tashada. Dee Ilaahay naga qaboojo baanu leenahay. Waxaanaanu Ilaahay ka baryaynaa inay iyagu intaa kortaan labada qolee dagaalamaya. Waa mahadsantii.
Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.